Billaahi, tallaahi, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Kulan lagu dhaarinayay 17 xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Balcad ayaa maanta waxay ka qabsoontay xarunta maamulka degmada Balcad. Munaasabad waxaa kasoo qayb galay nabadoono, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle. Kulankan ayaa lagu dhaarinayay xildhibaanadan oo markaasi ka mid noqonaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada ka soo qayb galay dhaarintani.
Dhaarintii ka dhacday hoolkan degmada iyo golihii lagu dhisay ee deegaanka nagu matalaya degmada Balcad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda kala duwan ee ka timid Hirshabeelle. Maanta waa taariikh weyn. Waxaan halkan aan u soo istaagay inaan ka dhiidhiyo war laga tabiyey shalay telefishin degmada Balcad. Wixii ka dhacay iyo wixii laga sameeyey wuxuu ahaay wax sax ah oo laga talageliyey nabadoonnadii, culamo owdiinkii, odayaasha dhaqankii, ugaasyadii dhammaan ayaa noolagu martiqaaday daahfurkii, waana ka soo qayb galnay. Taas aniga haddaan ahay nabadoonkii guud ee beesha Shiidlo, ma tirsanaayo cadaalad daro. Si sharci ah oo nidaam ah ayay wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta wax noogu qaybisay.
Adduunyada dhibkeeda iska badan. Dadka shalay muxuu ahay shirkaayna dhaliilay, waxa waaye wax lagama haleynin, wixiina qaata iyo makhaadahayna ay ahayd. Waxa waaye shirkii shalay dhacay, waxa waaye si muxuu ahaay waa cambaarahaynaa. Marka wasaaraddana waa waxa waaye waajibaadkeeday gudatay, waana u hambalyahaynaa. In loo hambalyeeya mudneed maayna in la xumeeya ma ahayn. Waxa waaye dhibka iyo rafaadka ee u dhabar adeegtay wasaaradda, annaga haddaan nahay dadweynaha waa nabadoonnada waa u hambalyahaynaa wasaaradda.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gebagabeeyey munaasabadda lagu dhaarinayay 17 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balcad wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, Ibraahim Sheekh Saalax, iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle, xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal, isagoona kusoo dhaweeyey wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle, xildhibaan Cabdulaahi Cadde.
Aniga horta anigoo halkaa ugu faa'iidaysanaya, waxaa halkan salaan iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu ku hogaamiyey dagaalka ka jiro jiidda hore sidii lagu xorey lahaay nimanka baneystay dhiigga muslimiinta. Mudan madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, waad ku mahadsan tahay shaqada aad ku jirtid. Intaas kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka ugu horeeyo, agaasimihiisa iyo tiimkiisa, sida cadaaladda ugu sameeyeen deegaamada ama degmooyinka lasoo dhaafay. Degmada hadda dhex joogno ugu dambeyso, waxaan idin leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose hambalyo. Waxaad shalay madaxweynaha idin idmiday si cadaalad ay ku sameyseen.
Oo yeelanaysa golo deegaan processkan ku dhex jirnaa. Marka waxaan rabnaa marka ugu horeysa, sidii sharciga qabo oo laydin sheegay, maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe guddoomiyada inuu dhaariyo ama cidda uu soo igmado. Waxa uu soo igmaday guddoomiyaha degmada Balcad, maxkamadda degmada Balcad, oo ah guddoomiye Doctor Yaasiin Cali Cabaas, asagaa noo dhaarinaya.
Waxaan rabaa marka hore inaan marna hambalyeeyo, marna u duceeyo golaha deegaanka degmada Balcad. Marka hore, maanta culays ayaa qortay laydin geliyey, jaamacul qur'aana laydinku dhaariyey.
Dadkana, dalkana, diintana laydiin dhaariyey. Marka hore horta Ilaahay ha idinku xafido, Ilaahayna ha idinku asturo, kuwa rabbigooda uga baqo ee xuquuqda lagu leeyahay, waajibaadka fuula gutan Allah idinka dhigo. Marka kalena waydin bogaadinaynaa, waydin hambalyaynaynaa, soo dhowaadan idin leenahay. Saaxadaad ku soo biirteen degmo faca weyn oo runtii taariikh fog leh ayaad gulaheedii deegaanka noqoteen. Sida hadda la sheegana, burburkii kadib waa golihii labaad ama dhismihii labaad ee la dhisay degmada Balcad. Wixii dhacay iyo wixii shala la sheegana in layska daba laabto oo layska daba tallaabsado macno badan sameeymaysa, in laysi saxa wax samaynaysa. Meeshaasaan rabaa inaan uga baxo.
Doorashada golaha deegaanka ee degmada Balcad ayaa si habsami leh uga socota gudaha degmada Balcad. Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.